Hadday gabadh walba go-aan ku gaadho taleefanka ninkeeda inay ammaan siiso, seed u aragtaan? Inaada taleefanka ninkaaga taabanin, furin, qaadin, fiirinin, bartaa agtaada hadduu yaallo dhacaya xataa aadan qabanin, shaqo iyo shuqulba aadan ku darsanin. Assalaamu calaykum. Maanta su-aal baan weydiinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, ama yacni dhib ina haystaan ka hadlaya. Fideogan xoog u sheergaraya. Waxaa saa-id usoo badanaya waayadan dambe dhibaatada taleefanka uu ku sababo qoysaska Soomaaliyeed, ama qoys burburka xaddhaafka ah ee uu sababayo taleefanku. Gabdho fara badan baa aniga ila soo xidhiira, kuwa qisooyinkooda iisoo gudbiya iyo kuwa si caadiya iila soo hadloo dhibaatooyinka iyo mushkiladaha haysta iisoo sheegaba. Gabdhahaasi inta ugu badan waxay ka cabanayaan taleefanka dhibka uu ku hayo qoyskeeda, ama dhibka uu u geystay qoyskeeda, ama xataa gabadha waxay ku leedahayba: anigoo dhaqan oo degan oo reerkayga dhaqanaya oo balaayo iga baydhay oo caadiya unbaan maalin maalmaha ka mida taleefanka ninkayga qaaday. Dee haba qaadin lahayda, taleefankii aan saas u taabteen qaaday, dhibkii iyo murankii iyo dagaalkiiyo doodii ka kacay baa sababay inuu qoyskaygu burburo. Mar hadday saa tahay oo taleefankani uu sababayo qoys burbur, oo taleefankani uu sababayo muran iyo dagaal iyo isjiijiid aan dhammaad lahayn, Xaliimooyin haddaan nahay, hal go-aan haddaan qaadano ka warrama? Seed u aragtaan haddii hal go-aan aan gaadhno? Hadday gabadh walba go-aan ku gaadho taleefanka ninkeeda inay ammaan siiso, seed u aragtaan? Inaada taleefanka ninkaaga taabanin, furin, qaadin, fiirinin, bartaa agtaada hadduu yaallo dhacaya xataa aadan qabanin, shaqo iyo shuqulba aadan ku darsanin. Adoo caruurtaada haysta oo gurigaaga jooga oo reerkaaga dhaqanaya oo nabada oo balaaya kaa maqan tahay, intaa taleefanka ninkaaga qaaday uun balaayo haddaad ku aragto ka waran? Fadeexat alcaalamiin unaad dhex istaagtid. Dagaalka ka kaca taleefanka, waxyaabaha aad ku aragtayna uu sababo qoyskaagu inuu burburo ama uu qilinqiil galuu dee qarka u istaagay inuu burburo, soo dhibaato maaha? Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaanoo maxaad ka qabtaan taleefanada raggiina haddaad ammaan siisaan, ayaad gebigiisaba taleefonkaba faraha ka qaad, inuu ninkan telefoon leeyahay iyo inuuna lahaynba, haddaad yani inuuna lahayn kasoo qaadid, bal ka waran inuu taleefankiisa xidho iyo inuu furan yahay, inay fariimo kusoo dhacaan iyo in sawiro lagu soo diro iyo inuu video ku jiro iyo inuu cid kala hadlo, waxaasba shaqo iyo shuqul haddaadan ku darsanin, sideed u aragtaa? Taleefankan iyo mushkiladiisaba iska dhigna meel, sidaan buu ku xalismayaa. Dee anugu xal kalama haye, bal sideed u aragtaan arrintaas?